الحمد لله الذي جعل العيد يوم جزاء وثواب، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل العيد يوم أكل وشرب وبعال، وأمر فيه المسلم بالتوسيع على نفسه والأهل والعيال، وحرم صومه وندب فيه المؤمنين من التصدق بالمال الحلال. ونشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله المنعوت بأشرف الخصال وأعلى بني الإنسان في درجات الكمال، يرغب في صالح الأعمال ويدعو إلى الله باللسان الحال والمآل، ويعدل صيام الدهر بصيام رمضان وست من شوال. اللهم صل وسلم على نبينا وحبيبنا محمد، وهو القائل صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان وأتبع ستا من شوال فكأنما صام دهره. فاتقوا الله يا عباد الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. فاتقوا الله يا عباد الله، واعتصموا بحبل الله جميعا. Walaalayaal, waa ciiddii barakaysneed ee Ramadaan, ciid alfidri. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu kumanka naarta laga xoreynayo uu inaga dhigo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dalkeenna iyo diinteenna iyo dowladnimadeenna iyo amnigeennaba in Ilaahay inoo ilaaliyo. Ilaahay waxa uu ina faray, walaalayaal, subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Ilaahay waxa uu ina faray xadhigga Ilaahay inaynu ku midowno. Sidoo kale Ilaahay wuxuu leeyahay jalla wacalaa: inama almu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Walaalayaal, Ilaahay wuxuu ina farayaa walaalnimo dhaba iyo xadhigga Ilaahay oo kitaabka Qur-aanka kariimka ah oo aynu ku walaalowno. Saddex erey oo yaryar oo koobkooban baan raacin lahaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xilka ummadda reer Somaliland waxa uu saaray ahlulxilli waalcaqdiga oo ka kooban saddex qaybood. Qaybta siyaasiyiinta ah, mucaarad iyo muxaafid, xil baa ka saaran dalkooda iyo diintooda iyo dadkooda inay ururiyaan oo ay ilaaliyaan oo ay u midoobaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada waxaa loo baahan yahay inaynu ku badbaadayno qof waliba qofka kale xaqiisa inuu ilaaliyo, madaxweynaha xaqiisa loo ilaaliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala mucaaradka iyo muxaafidbana qof waliba xaqa uu leeyahay uu siiyo. Waajibna ay noqoto inaynu ku tartanno waxqabadka dalkeenna iyo dadkeenna ee aynaan cay ku tartamin. Siyaasiyiinta waxaynu leenahay markaa dalka u midooba, mucaarad iyo muxaafid. Ummadda xilka Ilaahay idiin saarayna habeen iyo maalinba u shira. Ilaahay qiyaamada waxaa kaga baxdaana subxaanahu wa tacaala uu idin weydiinayana u midooba. Qaybta labaad waa culimmada reer Somaliland. Dal walba iyo meel kastoo ummadi joogta ahlulxilli walciqdada xil baa saaran. Culimmada reer Somaliland xil ka saarani waxaa waajib weeye ummadooda inay mideeyaan, kitaabka Ilaahay ay ku mideeyaan. Ma Ilaahay subxaana wa tacaala xilka qiyaamada uu weydiinayo inuu qof waliba diyaarsado jawaabteeda. Sida oo kale ganacsatada, Ilaahay subxaana wa tacaala xilka uu ugu dhiibay ummadda hantidooda waxaa loo baahan yahay inay wax ku celiyaan, inay u naxariistaan, habeen iyo maalin inay ka fikiraan dalkan Ilaahay xilkoodii hantida uu dhiibay inay dooxyada u xidhaan oo warshado bananka ay u beeraan, oo dalkooda iyo dadkooda noloshoodu dayaaradda iyo markabka ay saaran tahay ee haddii dagaal yar dhaco in jir bacad loo dhigay aynu noqonayno, dalkooda inay hoos u eegaan, waxay hanti hayaanna banaanka riigagay ka taagaan iyo dooxyada oo ay xidhaan iyo warshado yaryar oo ay noo soo qaadaan oo qamadideenna iyo garowgeenna ay noogu shidaan baa xilka saaran yahay. Madax dhaqameedka ummadda reer Somaliland waxaa looga baahan yahay siyaasadda inaanay ku dhex milmin. Maalinta doorasha taagan tahay muhiim bay tahay kuu doono codka ha siiyo, laakiin ummaddooda inay kala qaybiyaan, buugga qabyaaladda inay tumaan, Looma baahna, Ilaahay bay waxay nagaga xidhan yihiin, waynu dhimanaynaa. Ha u midoobaan culimmada iyo ganacsatada iyo tijaartuna, ha ka dhex baxaan siyaasadda oo cid waliba hawsha ay leedahay ha qabsato, dalkooda iyo diintooduna ay ku leedahay. Somaliland way isku filantahay ka siyaasad ahaan, ka culimo ahaan, ka ganacsato ahaan, laakiin waynu kala qubannahay. Waxaad muddaa cidiba cid inay ku mashquushay, taariikhduna ay sheegi doonto cid waliba dalkeeda iyo dadkeeda waxay u qabantay. Haddaynu culimo nahay, haddaynu ganacsato nahay, haddaynu madax dhaqameed nahay, xumadda siyaasadda ee kurtiga lagu tartamayo aan ka dhex baxno. Nin waliba ninkuu jecel yahay codka ha siiyo, laakiin sidaynu u aragno waxa khaldan iyo waxa saxda ah, madax dhaqameedka, culimada iyo ganacsatadu inay hawsha dusha ka daawadaan waa lagama maarmaan, saxdana aan kula shaqayno. Waxa waajiba hadba cidda xilka inoo haysa in lala shaqeeyo, si ka dambe ku xigana loola shaqeeyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidda ciiddeeduna amni iyo tawfiiq inuu gaadhsiiyo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Aquulu qowlii hada واستغفر الله لي ولكم واستغفروه إنه هو الغفور أكبر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر. ما تقرب عبد إلى ربه بالفريضة وتحبب إليه بالمندوب. الله أكبر. ما فرغ الصائم القائم من عبادته وقد غفر له ذنوب. الله أكبر. ما ندم المقصرون على ما فاتهم من الخير المطلوب وفيه مرغوب. الله أكبر. ما دفع الأغنياء وأخذ الفقراء هذا اليوم من هدية أو صدقة أو مندوب. أشهد أن لا، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، كما أمرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. إخوة الإيمان والإسلام، maanta oo kale ay ciid tahay waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala saa'imiinta uu abaal mariyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa kuwa la isugu keen dambi dhaafee madax iyo mijaba jannada uu ku kulmiya Ilaahay inaga dhigo. Waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu inoogu faanayo. Waxaynu Ilaahay weydiisanaynaa sida bisha Ramadaan daacada uu inoogu macaaneeyey, bilaha kalena inuu inoogu macaaneeyo. Walaalaha muslimiinta, waxaan xusuusinaynaa cibaadadu wakhti ma laha. Nebiyullaahi Moxamed waxaa la faray: "Wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin." Inana waxaynu faranahay ilaa intaynu ka dhimanno Ilaahay caabudno. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maanta oo kale waa maalinta waalidiinta la booqdo, waa maalintaynu isxidhiidhin lahayn, waa maalinta isa saamaxa, waa maalinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu u dambi dhaafin qofka qof walaalkiiya caloosha wax ugu haya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin." Ilaahay, walaalayaal, wuxuu macoodayahay kuwa Ilaahay ka cabsanaya ee muxsiniinta. Sakaatulfidriga ayaa bishan oo kale ayaa la bixiyaa maanta oo kale. Iidda wuu ka horeeyey insha Allah, laakiin waa inaynu soo booqno waalidiinteenna iyo qaraabadeenna oo masaakiinteenna aynu naxariisanno. Waxaynu u mahadnaqaynaa quruxdaa badan ee masaajidka ka muuqata doorkan ee uu Kacbadii u egyahay. Xukuumadda sare iyo xukuumadda dowladda hoose ayaa Ilaahay inoo soo mariyey oo inoo abaabulay oo inoo qabtay.
Laakiin masaajidkeennu wuxuu u eegyahay qof fool dhaqday oo kale oo cagahii iyo gacmihii ay ka maqan yihiin. Xukuumadda iyo shacab intaynu isku tashanno, masaajidkeennan hore inaan qurxisannaan rabnaa oo inta ka dhiman lagu daro, insha Allah. Maayirkii madaxweynuhuna kow ka noqdaan biidni Illaahi tacaala. Uma salluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu shara. Waana labadii marka hore awooddan, insha Allah, quruxda badada la qabtay, laakiin waxaynu leenahay laa shukri cala alwaajib. Waa hawl ay lahaayeen oo ay qabsadeen, insha Allah way inoo soo xoqxoqi karayaan meelaha. Uma salluu wasallimuu calaa man zaadahu Allahu sharafa watacdiima, kamaa amarana Allahu tacaala biqowli jala shaanuh: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim, wbaarik calaa Muxamed wacala aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacala aali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamiidu majiid. Allahuma اغfir lilmuuminiina walmuuminaat walmuslimiina walmuslimaat. Allahuma ajcal baladana hada baladan aaminan mudma'ina rakha'a. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa ciidda ciiddeeda cafiya caafimaad inuu nagu gaadhsiiyo.